Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Faysal waa inoo yimid ama martidan waa inoo timid. Engineer Faysal Cabdirooble, soo dhowow, waa kusoo dhaweynaya.
Nuur walaal, waa dhowahay, anna waa ku salaamay adigii oo asxaabta oo dhanba, gidigiiba waa idin salaamay.
Way aad baa u salaaman tahay, asxaabtana dhammaan waa salaamaynaa, soo dhawaadaan leenahay. Engineer, laba qodob baynu isku qabanay oo aan jecel lahay in labada saacadood ee soo socda aan dul istaagno. Waa booqashada ra-iisul wasaare Xamse ee magaalada Jigjiga iyo sidoo kale iyo sidoo microfoonkaaga iyo sidoo kale dagaalka waqooyiga Ethiopia. Waxaan jeclahay labada topic oo isna saaran kalana socda inaynu ka hadalno. Kalana socda waxaan ula jeedaa in saacadda hore aynu hal qodob ka hadalno, saacadda kale markay gaartana aan halka qodob ay kale ka hadalno. Inta marka saacadda hore lagu jiro qodobka laga hadlay qodob aan ahayn, waxaan ka codsanayaa ama maaragtay aan u sheegayaa dadka halkan ku jira in markaasi aysan u gudbin ama ayna u tallaabin qodobka kale. Qodobka markaasi aan dul taagannahay in lagu ekaado si ayna isdhexyaac inooga noqonin oo loo kala garto waxaan ka hadlayno. Marka waxaan jeclahay dagaalka waqooyiga Ethiopia inaan ku horeyno. 11-ka bariga Africa markay ku dhacdo, aan idhaahdo 10-ka bariga Africa markay ku dhacdana, waxaan u gudbaynaa qodobka labaad ee booqashada ra-iisul wasaaraha. Engineer, sidaasa kugu kala caddaata adigana qodobkan hore, saacadan hore ayaan jeclahay inaynu dul istaagno arrinta dagaalka waqooyiga Ethiopia oo aad moodo labadii sano in hadda ay maalmo koobani ka harsan tahay xilligii uu bilowday marka la fiiriyo. Mar dhexdeereed waa yaro istaagay, haddana waxaad moodaa dagaalkii mar kale isagoo sidii hore ka xoog badan ayuu dib u qarxay. Maxaad nagala wadaagi kartaa dagaalkan iyo waxa xog laga hayo iyo meesha haatan loo socday labada dhinac ee dagaalamaya u socdaan? Soo dhawow, dhowr iyo labaatanka daqiiqo hore aan ku siiyo, kadibna waxaa u gelaynaa su'aalaha iyo wixii la xiriira.
Sax. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Runtii gidigiin waa idin wada salaamayaa. Aad baan u jeclaystay sidaad u kala qaaday labada qodob, because aniga qudhayda waa sida niyadda ku hayay. Marka salaanta kadib, qodobka ugu horeeya ee ah xaaladda dagaalka gobolka Tigre iyo Ethiopia, runtii hadda lama odhan karaba waa xaaladda Tigre iyo Ethiopia, laakiin waa dagaal runtii saddex geesooda ama saddex wadan, saddex laba wadan oo ictiraaf adduun leh, Eritrea iyo Ethiopia, ay dagaal ka wadaan ama dagaal kula jiraan gobol ka mid ah Ethiopia. Tigre waa dad Tigre speakerisa, sida dadka inta badan ay u yaqaanaan oo af Tigre ku hadla. Iyagii Eritrea waa isku dad waana isku af, laakiin haddana xagga kale Amxaarada ayay xagga diinta isaga badan yihiin Tigre iyo
Injineer, aan kaa yar dhex galo, codkaaga waxaa shuuq badan baa ku jirta xarigga dhagaha, haddii aad ka maarmi karto way fiicnaan lahayd inaad iska bixiso.
Waan ka maarmi karaa haddaad hadda si fiican ii maqasho.
Si fiican baan ku
Bes.
Si fiican baan ku maqlaa.
Bes, waan ka saaray. Marka dadka horta waxa dagaalku ka socdaa uun maanta aynu odhan karnaa wixii aynu u naqaanay gobolladii Abasinia oo markii horena taariikhda wadaagi jiray, haddana waxyaabo badan ka dhexeeyaan. Saad ku sheegtay, 2 sano ka horow watii uu xoogga Etoobiya oo isla markaana adeegsanaya Eritrea ay galeen Maqale, xukunna kusoo rogeen, dowlad kumeel gaadhana ay u sameeyeen gobolka Maqale sida gobolada kale Itoobiyaba, laakiin waa laga saaray. Sheekada waad ka wada dheragsan tihiin. Dagaalkan hadda waa wejigii saddexaad. Wejigaa hore waa kii laga soo saaray oo haddana Tigreegu soo laba kacleeyeen oo Adsaabe ay usoo jirsadeen wax 100 kilomitir ku dhow oo meelaha looga qada tago Adsaaba weekenkaas, maalmaha Sabtidii Axadda ay soo gaadheen. Haddana wakii dib ay u gurteen, maantana wejigii saddexaad dib bay u gurteen. Waxaa dardar weyn geliyey dagaalkooda xoogaga Etoobiya iyo Eritrea, qabsaday meelo muhiim ah sida Shire, Shiraro, Alamenta, Waja iyo haddana dagaal ka socda webiga Tekeze oo meel istiraatiijiyada ahna meeshii markuu dagaalkan hadda wejigan saddexaad uu bilaabmay askarta ugu badan ee dhinaca Etoobiya lagu laayay.
Waa dagaal khadhaadh runtii waxaa meesha ka socda. Ilaahay ummadeena ka badbaadiyee. Kolba tirada ugu dambeysa ee hadda la sheegaya, haddii la isku daro shacab wax ku dhintay gaajo iyo macaluul iyo dagaal askar wax ku dhintay, haddaadan kala qaadin, waxay ku dhowdahay inta walba formulo hadda lagu isticmaalay dadka sahamiya dagaalka 600 ilaa 800,000 inta u dhaxaysa. It never happened in African history. Dagaal noocaasi Africa weli kama dhicin. Aagga dagaalku ka dhacayaana waa dhul kooban oo sida dhulkeena aan ahayn. Haddii aad soo qaadato xadka uu Tigre la leeyahay Eritrea iyo kan uu la leeyahay Amxaarada, wax aan 300 oo kilomitir ka badnayn weeye. Marka waxaad ka qiyaastaa marka xagga Tigreega marka xagga Asmara ee Eritrea laga soo weeraro, halkanna laga soo weeraro, inta shacabku degan yihiin oo Shire ilaa Maqale ilaa Alamayta u dhow, intaa isku jirta dhulka baaxaddaa leh, waa wax 200 oo kilomitir buuraley iyo bannaan ba isugu jira. Marka dagaalka aaladaha ugu dambeeya ee droonka oo kuwan Turkiga la adeegsanayo, Etoobiya oo weligeedba caan ku ahayd xagga cirka marka Africa laga reebo Egypt, Masar iyo Koonfur Africa, waxaan u malaynaya in Etoobiya number one ahayd xagga diyaaradaha iyo dagaalka cirka, iyadoo la adeegsanayo saddex diyaaradood oo isku nooc iskugu jiro oo ah Miragekii Faransiisku siiyey, MiGgii 23 baan u malaynayaa Ruushku siiyey, iyo F-15 oo Maraykanku sameeyo oo dalalka farkutiriska ah ay Etoobiya ka mid tahay inay haystaan, iyo wixii dee Eritrea ay haysatay oo xagga taankiyada T-54 lagu dagaalamayo. Baa horta 200 oo kilomitir ballaca aan ahayn dagaalku ka socda. Dagaalkani waa dagaal aynaan weli ku arag Africa. Askarta ka qaybgelaysa marka aad saddexda dhinac isku geyso, oo ah dhinaca Etoobiya oo weji badana, ciidamada Etoobiya xoogga dalka, Amxaarada maleeshiyada oo Fano leh, Liyu Booliskii Amxaarada leh, maleeshiya hadda aada looga keeno Gojaam iyo meelahaas leh, iyo ciidamadii Eritrea oo dhinaca, iyo TPLF TADF ciidamadeeda oo dhinaca walba. Aagga dagaalka maantada aynu joogno waxaa ku jira dhufaysyada 1 milyan oo askari, waxaan ka yarayn sidaad rabta u kala qaad, 1 milyan oo askari, unprecedented. Waa waxaan weli Africa lagu arag, waana wax runtii xataa dagaalka Ruushka iyo Ukraine cadad ahaan aada uga ballaadhan. Sidaad la warqab aad ka warqabtaan, dagaalka Ukraine oo adduunkoo dhani afka ku hayo habeen iyo maalin, jariiradaha iyo wargeyska adduunkoo reer galbeedkoo dhanna saacad saacad uga warramo, waxaa lagu qiyaasayaa dhimashada 6,000 ilaa 10,000 oo isugu jira wax bam ku dhintay, wax askar ku dhintay iyo wax si kale ku dhintay. Xaggan Etoobiya iyo Tigray iyo Eritreana waxaynu ka hadlaynaa dad gaadhaya 600,000 ilaa 800,000 oo dad madow ah. Taa qofku markaa sida uu u micnaysanayo isagaa jira, isagay jirtaa, laakiin kollaba waa laba gacmoodin ama si deg deg dadka adduunka ee awoodda leh, ama ha noqoto Maraykanka ama ha noqoto reer galbeedka, culays deg dega oy meeshay fadhiyaan ka kacaan, dadkaas maatidana badbaadiyaan dhinacay dooni ha noqoto. Dagaalku saameeyey Amxaaro, Tigre, Canfar iyo hadda Eritrea, wax usoo gurmanaya male. Waxyeelada dagaalkani wuxuuna saameynayaa oo kale gobolada ka fog, ama ha ku keeno khasaare dhaqaale Etoobiya oo dhan ama si kale ha ku keeno, laakiin dhibaatooyinka maanta Etoobiya oo dhan ka dhacaya dagaalku waa wax buu ka yahay. Sidee ay wararku hadda sheegayaanna, hujuumo badan ayaa huwanta Etoobiya ay wadaan oo ku aadan ilaa Aksum, Gordhaad iyo meelo badan oo magaalooyin ah, laakiin weli intii Shire iyo Aksum u dhexaysay dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda Etoobiya iyo Eritrea weli aada uma socdo. Maxaa waxaan keenay? 2, 3 usbuuc, 4 usbuuc ka horow watii Tigreegu haysteen Qobo iyo meelo Wallo ka tirsan oo dhulka Amxaarada ka tirsan. Maxaa arrintan keenay? 20 beri muddo hadda aynu ka joogno Baa ninka la yidhaahdo Alex de Waal, oo saaxiib dhow la ah maamulka ka taliya gobolka Tigre, muddo dheerna ay saaxiib ahaayeen prime ministerkii hore ee Meles Zenawi iyo General Zargan. Aniguna Alex aan aada u aqaano, maadaama uu Soomaali oo dhan ninkaasi seedi u yahay, gabarh Soomaaliyeedna uu qabo, dhowr jeerna gurigiisa aan tegey, baa 20 beri muddo aan ka badnayn khudbad ka jeediyey macadka la yidhaahdo British Royal United Services Institute RUSI, isagoo markaa warar sugan haya. Warkaasina wuxuu daba socday khudbaddii uu General Zarga u jeediyey diblomaasiyiin badan oo Washington degan iyo journalisto muhiim ah oo gacan lagu soo xulay oo Zoomka uu kula shiray. Warkaa Zargan kan markaad ku taxdo Alex de Waal uu institute-kan aan sheegay uu ka jeediyey 20 beri ka horow, waxa uu Alex de Waal si cad u sheegay in ay gidi ahaanba furinta ciidamada Tigreega ee degan Shiraaro iyo Shire ay dumi doonaan, dib u gurashana ay samayn doonaan. Anigu arrintaa waan ogaa, waanan maqlay, hoosna waa ula socday. Maxaa keenay arrintaa wey? I think waxa keenay bay ahayd dadku siyaabo badan. Qaar baa waxay yidhaahdeen waxa lagu beer laxawsanayaa reer galbeedka in laga soo gaadho, laakiin muhiimaddu waxay ahayd kow in saadkii xabaddu uu aada isku soo gabay xagga ciidamada TDF ta, because dagaal khadhaadh ayaa bil 50 beri aan istaagin oo xabaddu sida saloolka samada ay uga da'aysay labada dhinacba, iyagoo Eritreanku isticmaalaya howser iyo taankiyada waxa ka dhaca, kuwana wax la mida, laakiin inta badan xabadda sida saloolka la isugu ridayo. Taasi kow bay ahayd. Marka in la ogaaday in dagaalkan caadiga ah ee foolka foolka ah sidii berigii horeba aanay muddo dheer sii wadi karayn TDF tu ama ciidamada Tigray. Tan labaad, in TDF tu ay goosatay mar hadduu dagaalku heerkaa gaadhay muddo ay qiimaysay in lagu dagaalamo iyo inaan lagu dagaalamin magaalooyinkeeda, gaar ahaan Shire. Shire haddii lagu dagaalamana Aksum iyo Gordaadna ay noqon karto oo meelo badan oo shacab ku nool yihiin 100,000 iyo wax ka badan, taasna ay ka doorbideen in aanay ku dagaalamin si orderly ana wixii kaga dhintay labada dhinacba dagaalada, wixii intaa ka baxsan in ay isku dayaan in ay ka baxaan meesha, dee dhaawacooduna uu kolaba gaadhayo. Marka meesha faraha laga gubtay taariikh ahaan Ethiopia haddii ay noqoto dagaalka foolka fool way aad bay uga xoog badan tahay. Laba arrimood oo laisku keeni karto laisgarab dhigi karana maaha. Marka Eritrea aad kusoo dartana waaba kasii daran tahay, laakiin markay noqoto is ugaarsi iyo isku buuragal, taasna Tigreega qoladaas ayaa kolaba ku adag sida hadda taariikhdoodu inoo sheegayso. Waxa keliya oo meesha ka cad laba arrimood. Kow, in weligood ilaa 1972 markii ay jabhadda bilaabeen qoladan Tigreegu aanay weligood magaalo ku dagaalamin, magaalooyinkana ay aad uga taxadiraan. Malaha waxaan isiri waxay isleeyihiin dadkan already gaajoonaya, haddii dad badan ay ku dhintaan magaalooyinka in dadku ay ka yaacayaan. Taasi waa kow. Ta labaad, dagaalkan hadda bilaabmay oo Itoobiyaanka iyo Eritrean ku gacan sarreeyaan in uu bilow yahay, laakiin aanu dhammaadahay. Meel uu ku dhammaan hadda ma garanayno, laakiin waxaynu ognahay in dhinac xoog ku leeyahay. Maqale ma geli doonaan 20-ka beri ee soo socda? Aniga ilama aha, because haddii Shiree iyo inta u dhaxaysa xadka Eritrea oo dhowr iyo 20 kilometer aan ka badnayn ay ku qaadatay 2 bilood, Shire iyo Aksumna waqti dheer bay ku qaadan kartaa, marka buuraha lasii tagana waqti dheer. Dhulkani sidaynu moodayna maaha. Iminka Abala oo xadka Canfarta iyo Tigreega ku taala, Maqale oo magaalada xarunta u ah Tigre, waxay isku jiraan wax lagu qiyaaso 48 kilometers. Waa in looga lugeyn karo, haddana meeshii wax badan kama socdaan. Marka waxaad garanaysaa labada dhinacba dagaalka ay wadaan in uu aad iyo aad taxadir u leeyahay, In marka xabadi dhacdo, within a short distance ay dad badan iyo maati badan iyo askar badan labada dhinacba kaga dhimanayaan, khasaare weyn kaga soo gaadhayaan. That's why socdaalka iyo guurguurashada labada dhinacba uu aad u culus yahay. Marka waxaan isleeyahay un anigu halkaasaan ku joojin doonaa si su-aalaha qaybtan aan u qabto, in dagaalkii hadda uu bilow yahay, 2020 uu sideedii oo kale ay dowladda Ethiopia ku gacan sarreyso, laakiin marka la qiimeynayo in la qiimeeyo saddexdaa weji aynu soo sheegnay, oo saddexda weji intaba lagu tilmaami karo kolba qolo inay ku gacan sarreyso. Waxaa si aan anigu isleeyahay Faysal ahaan aanan ka shikisanahay laba arrimood inay dhacayaan. Kow, waxay ilaa maanta Ethiopia diidanayd inay dhacayso oo ah iyadoo dhul badan oo magaalooyina qabsatay in ay ogolaato wada hadal si ay u yeelato waxa la yidhaahdo bargaining chip ama ku dootan ay ku dootanto oy tiraahdo magaalooyinkaasaanu haysanaa, shacbigii baanu quudinaynaa, therefore qoladan argagixisada ay u bixisay waxaa laga qabto. Saa dood mina miiska la tagto, kuwaasi na aanay ka yeelayn. Midda labaad oo ah muddada yaree gaaban ee haysato dhowrka magaalo in ay tusto shacabka Tigreega inaanay dowladda Ethiopia la colahayn, laakiin ay si xoogan u quudin doonto oo durba duwayaashii iyo wixii isku xidhnaa oo raashinka waday baa soo galay Waaja iyo Alamada iyo meelaha ay hadda kolba qabsadeen. Totally markaad isku soo geyso, dagaalku wuu socdaa, wax weyn oo hadda la qabsadayna ma jiro, laakiin Ethiopia waxay indhahan ku haysaa air strips ama meelaha diyaaraduhu kusoo degayaan, magaalooyin ha noqdaan, tuulooyin ha noqdaan, inay meelaha qabsato, in markaa raashina ay keento, ciidamadana ay halkaa kusoo daadgurayso. Laakiin hadhow dee waynu eegi doonaa bal sida uu arrimuhu u kala baxaan. Waa arrimo cakiran waxaa meesha ka socda, Ilahayna ummadeena ha ka badbaadiyo.
Waay, waa mahadsan tahay engineer, aad baa mahadsan tahay. Marka laga yimaado xaaladahaas aad kasoo sheekayso dhan, dhinaca wadahadallada marka la yidhaahdo, Midowga Africa wadahadal Koonfur Africa dhacay waa kay ku baaqeen. Labada dhinacba inay aqbaleen baa markii hore u muuqatay, haddana gadaal isaseeg baa dhacay kale. Xaggee arrintaas iyadu ay iska qaban laadahay baa isleedahay?
Arrintaasi shax bay ahayd fool xun, markii dambena la ogaaday, aadna Ethiopia ay ku ceebowday. Nuuro, waxa samaysmay wax uu u bixiyey Ridwaan Xuseen ninka la yidhaahdo oo gacanyaro waa dowladda PP da ee Abiy iyo Shuro Club, macnihii xulifadii shuurada. Waa shuura, waa wadida Amxaaradu ay cunto. Waxaa galab kasta isugu yimaada shir hoos ahaaneed Ridwaan Xuseen, nin Muuse Kafi iyo Obasanjo oo arrimahan qaadaa dhiga. Xaq bayna u leeyihiin inay qaadaa dhigaan, laakiin arrimihii baanay xad siin. Marka arrimahay qaadaa dhigeen, draft gareeyeen, qoreenna waxaa ka mid ahaa warqaddii macsuumadda, ayagoon la tashan Uhuru, ayagoon la tashan madaxweynihii hore ee South Africa, ayagoon la tashan xulifadii kale ee maalgelinaysay ama la socotay sida Mike Hammer oo isagu kaba sii horreeyey dadka oo Nairobi joogay marka warqadan la qorayo. Warqadda saddexdaas kooxood ayaa soo diyaariyey, xataa kuwa Tigreega lama ogeysiin. Shuruucda reconciliation iyo wada hadallada dowladaha iyo dadka ishayaana waxaa kow ka ah in loo siman yahay dejinta ajendaha iyo macsuumaddu sida u dhacayso iyo waxa lagu wada hadlayo. Marka warqadii uu Uhuru qoray eed arkaysay waa mar sheekada uu ogaaday aadna uu xanaaqay. Xataa haddii ay iska ahaan lahayd un khalad si aan loogu talagelin u dhacay, waxbaa laga qaban kari lahaa, shirkaas South Africa dib baa loo dhigi lahaa. Waxa completely miiskaba looga tuuray waxa weeye khaa'innimadii ay wadeen Ridwaan Xuseen oo Ethiopia ka wakiila iyo Obasanjo oo hadda runtii aada u ceeboobay, aan lana garanayn sida uu wadahadallada usii wadi doono, iyo Muuse oo isna runtii aad looga biyo diiday arrintaas u dhacday baa arrintaas fashilisay. Shirkaas wejigaasna meesha uu ka baxay, wixii hadda dib uun loo soo yegleeli doono ma garan doono.
Waay, rajadu marka maxay noqon kartaa haddii hadda waxaad moodaa dagaaladan socda marka la qiimeeyo Ethiopia waxay u muuqataa inay tabar badan isbidaysa hadda oo tii hore ka badan. TPLF dhinaceeda iyadu marar waxay sheegaysaa inay diyaar tahay, mararra waxay sheegaysaa inay maaragtay dagaalka wadayso. Hadda sida wax u dhacayaan marka la qiimeeyo, rajo intee leeg baa laga qabi karaa in ay suuragal noqoto in wadahadal la isugu yimaado?
Waxaynu ogaan doonaa Jimcaha. Marka waad ogtahay, for the first time, markii ugu horreysay ayay saddexda dal ee Africa ee ka tirsan golaha amniga oo Kenya iyo Gabon iyo Ghana ay isku raaceen in qadiyadda Etoobiya Tigreega miiska la saaro. Waa markii ugu horreysay. Itoobiyana markiiba arrintaa way aqbashay. Waxaynaan garan karayn, sidaad sheegtay, Tigreegu mar kasta xataa iyagoo ogaa in khaladaad ku jiraan xabad joojinta iyo wadahadallada way ogolaayeen, because gacanta hoose ayay haystaan, macnihii they have the lower hand. Hadda iyagoo aada u og in adduunku uu Etoobiya la safan yahay, maadaama dee dal xora oo dalkiile ay tahay, had iyo jeer jabhad iyo fallaago qolo lagu tilmaamayo waa laga sadroon yahay. Laakiin waxay Etoobiya la iman doonto ogolaanshahana ay hadda ka ogolaatay Africa manayna, sida dadka walba diblomaasiyadda faalleeya, Etoobiya ma ay ogolaateen ama umay fasaxdeen saddexdaa dal ee ka tirsan amniga inay okay tiraa, inay yidhaahdaan arrinta qadiyadda Etoobiya hala keeno. May suurowdeen. Waxa cad in Etoobiya arrintaa ogoshahay. Hadday ogoshahay, wax wey maxay ku daba wadataa? Miiska maxay la iman doontaa? Kollaba waxyaabo Etoobiya is leedahay waad ku najaxaysaa ayay la iman doontaa. Taasina waxa dhici karta inay wadahadallada wiiqiso labada dhinac, gaar ahaan dhinaca Etoobiya. Diyaaru ma aha wadahadallo xabadda inta lagu joojiyo Tigre iyo lagu heshiisiin karo Etoobiya, sababta wada heshiisiintu waxyaabo badan bay hadhow albaabka u furi doontaa oo ah yaa loo raacaa dunuubtii ummadda ku dhacday labada dhinacba. Taasna waxaan u malaynayaa dhinaca Abiy diyaaru ma aha. Human right issues iyo crimes against humanity iyo war crimes ayaa soo gelaya wada heshiisiinta. Marka Etoobiya waxay isku dayi doontaa si ay ku gacan sarreyso oo Tigrayga la yidhaha madaxdoodu meesha ha ka baxaan, ha ka tagaan, dibna ha loo soo yagleelo dowlad goboleed kuwa kale la mid ah. Taasna runtii u malayn maayo in qolada Tigraygu yeelayso. Marka hadda ma hubno mana aragno formulo cad oo labada dhinac ku heshiinayaan, haddaanay ka ahayn in reer galbeedku hoosta waxay uga sheegaan oo yidhaahdaan sidii reer gaalkacyoodka xalay dhalay miyaa la odhan jiray, wax kasta oo dunuub ah oo dhacday xalay dhalay ha laga dhigo, ha la dhaafo, dibna ha laysku soo noqdo, muddona muddo isbarasho iyo slow process ama healing process ha la galo. Taa waxaan ahayn weli ma hubno.
Waa hagaag, waay, aad baa umahadsan tahay, injineere. Dadkaynu siinaynaa fursadooda si maaragtay iyagana ay bal wixii su'aale ay qabaan iyo ra'yigooda aanu dhegaysano. Saddex saddex qof baan isu raacinayaa su'aalaha haddii aan laydmo. Marka noodgarayso, engineer, haddii qalin iyo bog aad heli karto.
Sugaan soo qaata qalin iyo buug, one minute.
Soo qaado. Waay, ustaad Geelle, soo dhow.
Waad mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa. Waxoogaa codkayguna uu xidhan yahay. Faysal, aad baan kuu salaamayaa. Injineere, laba su-aalood baan weydiin lahaa Faysal oo analysiskiisu oo cilmi ahaan uu ka soo fulo meel dheer. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, Western worldku, Maraykanka iyo Yurub, ma loo maleeyaa siday wax u socdaan inay sugayaan in lagu kala adkaado? Number one. Number two, haddii ay dhacdaba dagaalkan Ethiopia inay ku guulaysato, consequenceska ay ku yeelanayso geopoliticska, siiba Western worldka iyo China, iyo qadiyadaha southern nationalitiska Ethiopia oo isku qadiyada ah iyo Ethiopia badankeedaba. Kolka in reference to Barnaamijkii Medemer la fulinayay, loo guurayay Ethiopian Andinet, arrimahaas maxaad u malaynaysaa long term consequenceska iyo Soomaaliyaba? Waad mahadsan tahay. Waa hadal, waa arrin dheer. Aad baan kuu salaamay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waay, aad waa mahadsan tahay. Cabdullaahi, soo dhow walaal. Cabdullaahi Rob.
Waa mahadsan tahay walaal. Waxaan weydiin lahaa Engineer Faisal, waxaan weydiin lahaa Ethiopia dagaalkani kolley ugu dambeynta waxaan isleeyahay wuxuu ku dhammaan doonaa negotiation iyo wada hadal. Negotiationka Soomaalidu ama kililka Soomaalidu sidee u saameyn doonaa, mana u diyaarsan yihiin inay kaalintooda qaataan? Waa mahadsanta.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdullaahi. Ustaad, labada saddexdaa su-aal kusoo dhawow, laba Geelle iyo midda Cabdullaahi Roble.
Sax, aad baan u maqlay labadaba, waana qortay. Geele, waad mahadsan tahay saaxiib, aad baan kaaga mahad celinayaa. Ta ugu horeysa ee maxay adduunku ka sugayaan arrintan? Adduunku se diyaar ma u yahay in arrintan ay wax ka qabtaan? Se loo malaynayaa in lagu kala adkaado ay Ethiopia? I don't think adduunku hadda waxay convinced ku yihiin 2 sano iyo dheeraad markay arrintan ay deyndeynayeen in aanay cidi ku kala adkaanayn, in aanay Ethiopia ku adkaanayn, oo Tigreegu xeelado badan hadhow isticmaali doonaan. Way caddahay. Anigu waxaan ku tilmaamay maalin dhoweyto arrintan in reer galbeedku keliya ay ka baqayaan AU. Saad ku ogtihiin, wax kasta oo Africa ku saabsan hadda waxay yidhaahdeen AU-dan uga dambaynaynaa. Waxay diideen in lagu dacweeyo midabta koor iyo racism. Therefore inay behind the scene AU-da iyo OAU-da iyo AU-da, I'm sorry, ay Africa kala hadlaan mooye, indirectly dal sovereign ah oo sida Ethiopia oo kalea kama hor imanayaan, laakiin way ka hadlayaan inaan xal lagu gaarin dagaal. Wayna they are convinced. Aniga qudhayduna am convinced in aanay Ethiopia dagaalkan ku adkaanayn. Adkaansho waxaa la yidhaahdaa in completely ay enemyga baabi'iso, meeshaasna nabadgelyo kusoo waarto. Inaad magaalo iyo laba magaalo ka haysato maaha. So waan u malayn maayo in adduunku ay isleeyihin Ethiopia ku adkaan. Tan labaad, consequencegu aad buu arrintan u badan yahay, meelo badanna u leeyahay. Haddii Ethiopia ku adkaato, ma garan karo in ay Ruushkii Jiina dhinaceeda u jeedsan doonto, laakiin halkaasay u badan tahay oo kibir inay isku eegto oo ay tiraahdo reer galbeedka uma baahnin, ayagoo hadda u baahan oo maanta aad arkayso Axmed Shidiye weli for the first time week iyo jarjar ay fadhii doonaan si ay lacagta u baryaan looga dhaafo. Waxay ogtahay Ethiopia inaanay Ruushka iyo Jiinuhu qaan fool xun mooye aanay waxyaabaha kale reer galbeedka ka helaan aanay ka helayn. Marka ma waxay samayn doontaa iyadoo og in ay reer galbeedka mucaawimadiisa u baahan tahay inay haddana dagaalkii iyo siyaasadeeda ay u jeediso dhinaca Ruushka iyo China? Taa ma hubi karo, laakiin consequenceska muhiimka ah waxa weeye southern nationalities. Abiy hadduu dagaalkan ku adkaado, iska ilow federalism, iska ilow democratization. Mabdi'iisii Medemer ahaa oo weliba hadda ilka yeeshay ayuu dalka ku dhiqi doonaa. Dee wax ka diidi doonana in isaga Ilaahay kusoo waxyoodo uu inooga dhiciyo mooye, there will not be any political force ku qasbi doona in uu demandiskii dadyoga southka iyo dadyoga kale Ethiopia xataa democratizationka ka codsanayay, because wuxuu noqon doonaa victor, guulayste. Guulaystana isagoo markii horeba autocratic nature lahaa, haddana autocratic naturekii ayuu liisan u helayaa. Marka dadyow badan oo runtii TPLF ta neceb ama TPLF ta weligoodba critique ku ahaa, sideedoo kale 1991 ayaan ka bilaabay maqaalkii ugu horreeyay TPLF ta Ka qoray weligeyna sanad maan dhaafin anoon TPLF wax ka qoray, laakiin haddana waxaan ogahay haddii maanta laga adkaado TPLF, waxaa ummadda Southern Ethiopia ay usoo halgamaysay ilowey. Waxaan matalo ku siinayaa OLF, OLA. TPLF ma jecla, waa dadkii afgambiyey, laakiin haddana waxay ogyihiin khatarta kusoo socota ee Abiy uu wado. Ma ahan autocratic rule keliyaata, waxa weeye autocratic rule dhadhan Xabashiyeed leh oo dhadhan Amxaar leh, oo xataa dhadhan Amxaarkii Xayle Silaasihii freedomka loo lahaa in doorashooyinka laga qayb galo aan lahayn. Dadka qaarkood aniga Geeliya waxa laga yaaba inaan ka weerarsannahay. Waqtigii Xayle Silaase reeruhu ha isku diriraan, laakiin dowlad Amxaaraa oo soo faragelin jirta electionka ma jirto. Waa idiin tirin karaa cidda Jigjiga ka soo baxday, cid xirfad lahayd. Doorashadii ugu dambeysay nin ree Xarshimeed iyo nin ree Awbaraa ayaa helay. Tii ka horreysay nin ree Tuliya ayaa helay. Waxaasoo dhani waxay ahayd free bay ahayd. Ninkii dadka kasbada, dadka la hadla, campaign fiican sameeya ayaa waqtigii waxay inoo keeneen EPLF, EPRDF, TPLF ilaa maanta in ummaddeenu gumaysiga waxa u dheer lack of democratization. Taasi inay sii adkaata mooye, at least in the coming 10 years, ma sheegi karo 20 sano wixii ka dambeeya, laakiin hadduu Abiy dagaalkan ku guuleysto, democratization marka horeba ma jirin, laakiin wixii yaraaya federaalka waa iska ilaaweysaa. Waxana maanta ka jiraynu arkayno wax kasii foolxun ayaa laga dhisi doonaa. Soomaaliya very serious consequence ayuu ku yeelanaya. Tii Malas iyo Gabre iyo ay inagu lahaayeen tu ka daran ayuu ku yeelanayaa. Waan ka hadli doonaa taas marka dambe, laakiin Ethiopia waxay noqon doontaa regional domination: Jabuuti, Soomaaliya, Southern Sudan iyo qaybo badan dominate garaysa. Marka inagu Soomaali ahaan dee dad kale waxaan kaga yar duwannahay taariikh gaara inaga dhexayn jirtay Ethiopia. Taasna waxaan soo yar qaadi doonaa marka mawduuca labaad aan ka hadlo. Cabdilaahi su-aashiisu, where do the Somalis fit, halkay kasoo gelayaan, maxayse arrintani ku yeelanaysa? Soomaalidu waa dadka ugu daciifsan maanta, despite waxa laguu sheego ee nimadeenna malaha iska niyadda fiican ee gobolka hadda haysta ay kuu sheegaan. Gobolkeenna madaxdoodu waxay marayaan heer aanay ka hadli karayn radioga iyo TV-ga officialka ee Oromo ee Fana ee magaca dowladda ku hadla Oromiya, isla markaana dowladda federaal geliso marka ay Jigjiga, Tuli, Baabili, Liibaan City ay sheegtaan, intay boobeen maaha, inta cusubee hadda aynu hayno, marka ay sheegtaan in xataa ay warqad yar u diri karaan oy odhan karaan: "War saxa saaxiibayaal, isku xisbi baynu nahay, isku PP baynu nahay, shacabkayagii wixii hore weli lagama heshin, laakiin waxaan Jigjiga iyo 5 kilomitr Jigjiga iyo Tayse iyo ay idaacaddiina Tayse Ijaara innaga waa layna dhaaf." Xataa heerkaa ma ay gaadhsiisna, xataa ma ay gaadhsiisna in ay la hadlaan PP oo ninka la leeyahay labaad waa nin Soomaali ah, inuu xooghaynta la hadlo oo xooghayntu warqad u dirto dowlad deegaanka ama Oromooda oy tiraahdo provocationiskan joojiya. Mawduuca dambaan ku hadli doonaa. Xamse wuxuu tegayaa dowlad deegaanka Soomaalida mar gobolka Liibaan ay lagu weeraray si gardarro ah, 30,000 oo qof ay ka barab kaceen. Maantadaan kula hadlayo tiro badan oo cidi aanay ka hadaloo looma ooyaan ay ku dhinteen. Waa haddadan aynu ka hadlayno, wiigii hore I think waxay dhacday Khamiistii, Arbacadii iyo Salaasadii aynu soo dhaafnay, muddona way soo socotay. Marka wax alla waxaynu effect ku leenahay ma jirto, laakiin iyaga effect inagu yeelan doona. Effectiga inagu yeelan doona waxa weeye in xataa wixii yaraayeen sheegsheeganayna ay sii daciifaan. Marka ma u diyaarsanaa, waan kula qabaa inaanay u diyaarsanayn absolutely political, institutional and intellectual capacity. Dhiiranaanta waxa ka fiicnaan lahayd, dhiiranaanta waa halkeeda, laakiin institutional capacity oo isugu jira kuwa dowladda iyo kuwa mucaaridka midna ma hayno. Dad urursan ma hayno. Ummaddii waxaa loo kala qaybiyey qabiil, oo qabiilkaaga haddii ay hadlaan in si gaara ay dowlad deegaanka Soomaalidu, xataa waxyaabaha sare Etoobiyanu hadda ka hadlayno.
Marka aad si open uga hadasho in si gaara loo eego reeraha, si markaa waxaa istiraatiijiyadaas odhanaysa hebel haddaadan qaban karayn reerkooda tacaddi ku samee inay isticmaasho dowlad deegaanku. Marka effect kuma lihin, laakiin wixii dhacaa effect nagu leh, Cabdillaahi.
Waay, aad baa umahadsan tahay, engineer. Waxaan kaa codsanayaa in aad soo kokoobto jawaabaha, waktiga iska kooban, marka dadkana in inta badan ay gaartaan jecelahay. Cabdullaahi ayaan jeclahay, Cabdullaahi Hagosh, soo dhowo walaa. Cabdiqaadir aan idhaahdo, Cabdiqaadir Hagosh.
Nuur, waad mahadsantahay walaal. Su-aal kooban baan rabaa Faysal inaan weydiiyo injineerka, anaa u mahad celinaya. Injineere, hadalkaagii hore waxaa ku jirtay in dowladda Itoobiyaanku iyo Eritreyaanka iskarabsanaya gobollada ay qabsadeen inay xoogaa si naxariisla ula dhaqmayaan oo shacabkii mucaawanadii iyo soo dhaweyn ay u samaynayaan si ay u tusayaan inay jabhadda uun dagaal kula jiraan. Balse miidiyaha waxaan ku aragnaa xoogaa siiqad ka duwan, taasoo ah in nimankan la go'doomiyey, shacabkiina aada loo gumaadayo oo baahi, miidiyihii laga xidhay, mucaawinadii laga xidhay, islamarkaana nimanka Eritreyaanka ay aada weliba shacabkii ay ugu tacadinayaan. Marka labadaas aragtiyood, ta miidiyaha taalla iyo taa adigu hadda aad sheegaysa leedahay dowladdu shacabkii way u naxariisanaysaa say usoo dhawaysato, teebaa saxan?
Waay, waa mahadsan tahay, Cabdulqaadir. Buubaal, soo dhowo walaal. Buubaal, Somali State.
Waa nowahay, waad mahadsan tahay. Su-aasha horaan qabay oo anna aan miidiyaga ka arkayay Engineer Faisal uu lahaa, yani ilaa 300 oo dumar oo la kufsaday bay sheegayeen qaybta shiraagteeda alamaadana boob iyo dhac baa la sheegayaa Fano oo fiisona way soo dhigeen. Marka arrintaaban ana rabay wax kale, laakiin aan ku dari, aan weydiin lahaa arrintan Eritrea, caalamku uu leeyahay withdraw ha sameeyaan, Eritreana ay waxba ka jawaabayn. Intee in lacag buu caalamku saameyn yani ku yeelan laayahay Eritrea oo ay ku sii wadaa iska dhigataraysaa iyadoo la og yahay doorka ay ku leedahay dagaalkani? Waxaan ku dari lahaa qaybta Soomaalida, dagaalkani wuxuu saameyn ku sameeyey Soomaalida, siiba Canfarta iyo Soomaalida xuduudda laysla leeyahay. Wixii gobolka ka dhacayay wuxuu ahaa spill overkii hubkii iyo ciidamadii Canfartu ay loogu talagalay inay ku dagaalamaan iyo siyaasad ahaan gacan haadista Canfar loo sameeyey. Iminka haddii Etoobiya ay gacan sarreyn yeelato haddana oo Canfartii iyo ciidankoogii waxoogaa ay haddana ay fursad helaan, sidee intee lacag buu haddana u saameyn doonaa deegaanka Soomaalida? Waad mahadsantahay.
Sax, I think labada su-aaloodee hore way isla xidhiidhaan. Kama dhig macnihii mucaawamaadkan ay hadda sii daayeen waa kuwa awal xanibnaa oo United Nationkii iyo World Food Programku ay gacanta ku hayeen. Hadda niyadiinay ka tahay in kala garan mayno, laakiin they lined up, way diyaarinayaan si meela qaarkood. Wax mucaamaadoo weli la qaybiyey ma aragno, laakiin in gawaari cunada sida la diyaariyey oy Alamiida iyo meelaha ku socdaan waa jirtaa. Laakiin walaal, taa ayaynaan ku khaldin waxyaabaha ciidamada Etoobiya ay sameeyeen ama ay sameeyaanba. Adduunkao dhan baa register gareeyey the largest scale of rape ama kufsashada dumarka meesha ugu weyne ilaa imika la hayo inuu ka dhacay Africa waa aagan. Markii horena uu ka dhacay, haddadan qudheedana qolyaha Tigray say sheeganayaan Alameede iyo meelahaas, inkastoona sidii hore ahayn rabshadaha dhibaatooyin waa ka dhaceen. Kuwii horena Eritreanku bimacna way xaabsadeen, waxay dilaan iyo waxay boobaan kasokow dhac weyn ayay ku keeneen. Dadkani waa dad isnacay, askariguna hadduu guulaysto wuxuu doonuu sameeyaa. Inagu aan soo aragnay waxaan oo kale. Dowladdu haddaanay dadka ka naxayn ama askarteeda aan marka hore lagu tababarin, waxaan ugu dhacaa. Marka haddana way dhacayaan. Soomaalida iyo arrinta, absolutely, arrintan Abiy iyo guulaysashada, dee sheekada uu la sheeksheekaysta madaxdeena inta uu markaa gaadha mooye, shacbigeenna iyo ummadeenna iyo qadiyadeenna wax xidhiira lama leh. Wana ogyihiin inaynaan inagu dagaalkan si weyn uga qayb ahayn, aynaan rabinna, isla markaana Canfarta in ay gacansaar leeyihin. Marka wax weyn bay nagu yeelanaysaa.
Durba waatan fraud oo weligeed aan ku muddo dheer aan ku dhiiranaan Jabuuti. Hadda dhimashadu waxay maraysaa lix qof inay dileen, toddoba qof miyaa la la'yahay, laba qof dhaawac. In Canfartu ay dardar gelinayso handadaada ay Soomaalida ku hayso iyo dagaalka hub badanna iyagoo helay waa halkeeda. Innagana dhibaatadayna haysata waxa weeye, waxaynu kala garan weynay difaaca dadka iyo ummadeenna iyo dhulkeenna iyo kursiga. As long as madaxdaadu ay tahay kursi raadis, cid iskama celin karaan. Taasaana cad haddaan sheekada la qalqalin.
Aad baa umahadsantahay, injineer. Waay.
Eritrea caalamka runtii Eritrea waa sida North Korea oo kale, waa fallaago, waa lala hadlay, xataa safaaradaha Asmara jira way kooban yihiin. Marka wixii laga qaban kari lahaa in cunaqabataynta lasii badiyo mooye, oo as long as ay Ethiopia jid u furayso way iska sii dhutiyi doontaa, laakiin muddo dheer kuma waari doonto.
Waay, waa mahadsan tahay, injineere. Cunay, soo dhawo walaal, aadna igu soo kob su-aashaada.
Waa mahadsan tahay, Nuur Cabdiyow. Waxaan halkan nooga mahadnaqayaa barnaamijkan caawaas kusoo dubariday. Waxaana si gaara u mahadnaqayaa Faysal Rooble, aqoon-yahan Faysal Rooble. Waa mahadsan yahay waqtigiisa inuu noo wadaago, nala wadaago. Faysal, waxaan rabaa inaan weydiiyo kaalinta shacabka Soomaaliyeed ee ilaa Jabuuti, ilaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ilaa dowlad deegaanka, kaalin ma ka qaadan karaan dadka matala ama dowladaha matala ama maamulka matala inay cadaadis ku saaraan waxa ka socda geopolitiga ka socda ee Soomaaliya expansionistka lagu hayo, ma garatay, inay indhahoodu maamuladaas iyo dowladahaasi ay il gaara u lahaadaanoo ama Jabuuti ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama dowlad deegaan ha ahaato, kaalintii shacabka saddexdaa meel aan kuu tilmaamay inay cadaadis ku saaraan? Waa mahadsantahay.
Sax.
Waay, waa mahadsan tahay. Saara, soo dhawo walaal.
Waa dhowahay. Waxaan salaamayaa dhammaantiin. Mahadsanid Nuur Cabdi iyo kulligiin. Inaader Faysal Roble, waa ku salaamay. Waxa aniga aan Faysalow rabaa inaan ku weydiiyo, dowladda federaalku ma maxay ahayto, waxaan ma haysataa awood ilaa hadda hubka waa ka xiran yahay Soomaaliya. Haddii ay ku guuleystaan dowladda Etoobiya waxa ay wado, Abi Axmed wuxuu aaminsan yahay, saan maxay ta akhriyey, inuu Africa oo dhan uu ka noqon karo boqor. Ma laga yaabaa inuu anagoo dhan qabsado ilaa Jabuuti ilaa iyo NFD uu Soomaaliya uu qalqalgeliyo, inta ka horeysana isku kaaya diro, uu sameeyo rabshadahan hadda socda wadanka dhexdiisa? Sidee Soomaaliya isugu duubnaan kartaa, uga hortegi kartaa waxaan, mise waa farahay ka baxday oo ma jirto wax la yiraahdo hadda Soomaalinimo? Mahadsanid walaal.
Waay Saara, waa mahadsan tahay walaashay. Aadan Sheekay, soo dhawo walaal.
Nuuro, aad aa umahadsan tahay adiga iyo saaxiibada kale halkan ku jira, martidana waa salaamayaa. Waxaa rabaa hal su-aal inaan weydiiyo, haddii ay macquul noqotona su-aal kaloo ama la igu daro. Dr. Faisal Cali Waraabe, waxaa rabaa arrimaha Ethiopia inaan wax kaa weydiiyo.
Faysal Cabdirooble weye, Faysal Cabdi walaalaal maaha.
Oh, sorry. Faisal, waxaa rabaa arrimaha Ethiopia inaan wax kaa weydiiyo. Ethiopia waxay ahaan jirtay xulafada taariikhiga wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Xiriirkaas waxaa xiriir waxay la lahayd ku siman ku dhawaad 50 sano oo nus qarni. Xiriirkaas wax dib u dhaca ama xasarada kuma imaan xilliga wadanka uu maamulayay ninkii la oran jiray Mingiste Xayle Maryam, oo xataa mar xiriir ku meel gaar ah la samaystay nidaamka shuuciga wadamada Ruushka, inkastoo muddo yar kadib uu dib uga laabtay. Si kale haddaan u dhigno, Ethiopia reer galbeedka waxaa u tahay howlfuliye xirfad leh iyo si aadan waxay u taageedhaa arrimaheeda. Marka hadda xiriirkaas maxaa ku dhacay oo soo jireenka ah wadanka hadda reer galbeedku maxay u doonayaan in nidaamkan Abiya ay meesha uga saaraan oo u taageerayaan kooxahan jimhadaha hadda wadanka ka dagaalamaya? Su-aashaas rabay inaan weydiiyo, haddii ay macquul kala noqotona.
Sax.
Waa mahadsan tahay. Waqtiga aynu gabagabaa qaybtii hore ee barnaamijkan waa soo gabagabeyneynaa. Aadan Sheekay, aad baa umahadsan tahay, waa wariye ka tirsan wariyaasha Soomaalida. Waa ku mahad celinaya saaxiib. Injineer, saddexdaas su-aalood kusoo dhawow, su-aasha gabadha iyo labadaas su-aalood ee Aadan iyo ay ku kala weydiiyeen nin kale odayga.
Sax. Cunaayo su-aashiisa, maamulada Soomaalidu maxay wax ka qaban karaan, cadaadis caynkii ay saari karaan si ay ummadda Soomaaliyeed iyo qadiyadda Soomaaliyeed u samata bixiyaan? Haddaan soo gaabiyo, raggeedii iyo dumarkeedii ma hayno, mana arko cid cadaadis saari karta Etoobiya. Shaksi shaksi wuu jiri kari lahaa haddii Ilaahay nafta ku raajin lahaa, qadiyadan ay daacad ka yihiin, sida Saleybaan Gaal oo kale oo berigii Abiy isagoo kor u kaashay sidii gaalguray uu yidhi Somaliland baan tegaya, uu yidhi adeer hanoo iman. Oday qadiyad leh ama ku raacsano qadiyadiisa ama kasoo horjeeda, oday qadiyad leh, qadiyadiisana ku dhegan, cid kastana kala hadli kara ma hayno. Muqdisho ma joogaan, Puntland ma joogaan, Jubbaland ma joogaan, Jigjiga ma joogaan. 1992 ayuu Cali Mahdi iyo isugu yeedhay Caydiid Meles Zenawi. Wuxuu ku yidhi laba walaalaad tihiine oo dalka idinka haystee maad heshiisaan. Cali Mahdi arrintaa wuu ka cadhooday. Wuxuu ku yidhi you don't have to talk to me like that, inaad sidaa iila hadasho khalad weeye, because anigu nin Soomaaliyaan ahay, dadkan iyo aniga Caydiidna nama kala xigaan. Rag iyo dumar saa u hadla ma jiraan. As long as aanay jirinna, Etoobiya ka Xamar jooga, waliba arrimo badan oo runtii xanuun badan, ka Muqdisho jooga, ka Hargeysa jooga, kan Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug jooga, kabahay u qaadayaan. Raggii marka horeba Qalbi Dhagax soo dhiibay ayuunbaa xafiisyada kala bedeshay qaarkood. Marka anigu runtii uma arko in ay samata bixin karaan. Haddii la heli lahaa se odayadaasoo kale fiicnaa. Sahra, walaalay, Soomaalinimadu sidii hore ma aha. Saaka Facebookeyga waxaan soo geliyey, Allah u naxariistee, Dr. Wasiir Xuseen Qaasim oo wasiirka mineralka ahaa, laakiin dadku oran jireen waa shadow minister, ninka arrimaha dibadda Soomaaliya wada ayuu ahaa. Hadal uu hadlayo, uu ninkaas siduu u hadlayo iyo sida qadiyadda Soomaalinimada ugu dheer tahay ayaan soo geliyey. Weli waan kaftamo, waxaan idhi markaan kanoo kala arko iyo rag lamida ayaan reer jarareedka jeclaadaa. Maanta wiilku adeerku u yahay uu xabad inuu kugu dhuftaa laga yaabaa haddaad Etoobiya caydo. Markaa Soomaali waa isbedeshay, sidaynu u maarayn karnaa, sideen uga dabaalan karnaa Soomaalida isbedeshay? Waa mawduuca probably qaybta dambe aan yar taaban doono, laakiin Sahray, ma jirto Soomaalidii hore ee samata bixin lahayd dadkeena.
Thank you. Waa share, waa arkay programkaas, waa share gareeyay. Mahadsanid.
Unfortunately waa xanuun ay gidigeen bay nagu haysaa arrintaas. Etoobiya reer galbeedka, nin maalin dhowto warqad qoray US aanan ka qayb galay doodeeda Oromo Studies oo anaan khudbad ka jeediyey. Waa ninkaas maqaalkiisu wuxuu ninkana chair gareynayo Institute for Development, something like that, Institute for Peace hadda ka shaqeeya. Ethiopia wuxuu ku tilmaamay inay ahaan jirtay, adduunkuna uu ictiraafsan yahay, waxa la yidhaahdo anchor country. Waxay ka dhacdaa rugta siyaasadda reer galbeedka ee Africa, sida Turki ay u ahaan jirtay, sida Iran berigii hore Shah ay u ahaan jirtay, ayay weligeedba Ethiopia u tahay reer galbeedka. Huuhaadan Amxaaradu ay guraysay leedahay reer galbeed baana baabiinaya, it is never justified in history. Taariikhdu dhinacaa ma marayso. Taariikhdu waxay maraysaa, sheegaysaa ilaa 1800s markii Axmed Sayidkii la dagaalamayeen Amxaarada iyo Menelik iyo berigaas xataa inay consultants reer galbeeda la joogeen afartameeyihii. Ninka caanka ahaa ee John Spencer oo qoray Ethiopia at Bay, oo talada lahaa in Zaylac Ethiopia ay qabsato, rag badan ilaa maantada Ethiopia waa anchor state. Ninka Soomaaliga ee si kale ku fikiraya waa nimaan taariikhda Geeska Afrika akhriyo. Anchor statekiima waxba iska bedelay? May never. Way saluugsan yihiin Abiy, laakiin way la dhimanayaan. Shir joogta ah baan ka qayb geli jiray, hadda la joojiyey, State Departmentka iyo National Securityga Maraykanku isku dhafan yihiin. Naag halka ka socota security, National Security Officeka ee Maraykanka baa waxay si cad noogu tiri we want to support Abiy, inaan Abiy taageeraan jecel, laakiin waa inuu noo sameeyaa ABCD. Ninkii la odhan jiray, taasaan kusoo gabagabeynayaa su-aashan ka jawaabideeda because waa su-aal xiisa leh. Ninkii la odhan jiray Samuel Huntington, oo runtii qolyahan yaryar ee hadda Jijiye laga soo diray la yidhaahdo dadka caqaaya aanay ogeyn, 1996 maqaal dheer oon ka qoroon idhi dictatoriyadda laga dhisayo, Malas uu dhisayo, ninka la taliyey wuxuu ahaa Samuel Huntington oo la odhan jiray America's Dean of Political Science, ruugcadaaga qaybta waxbarashada siyaasadda, cilmi sayniska siyaasadda ee Maraykanka iyo adduunka. Wuxuu kula taliyey ninkii Malas kula taliyey, adduun kula taliyey weeye, in loo isticmaalo World Bank, IMF, USAID, in Ethiopiana lagu caawiyo, Soomaalina lagu baabiyo. Waa maqaalkii uu ka qoray uu lahaa The Clash of Civilizations. Marka in Ethiopia xoogga la isugu geeyo sidii abadan loo samata bixin lahaa, Soomaalina la baabiyo, iyadoo lasoo marayo IMF, World Bank iyo USAID. Burburkii Soomaaliya kasokow dagaalkii jabhaduhu ku qaadeen waxaa kow ka ahayd IMF 1984 to 88. Haddii aad taariikhda dib adjustment, wixii la odhanayay IMF adjustment program. Marka Ethiopia qiimay u leedahay reer galbeedka, haddana way kasii qiimo badan tahay because 20 years from now, 30 years, waxaan u malaynayaa 20 15-ka dal ee ugu dad badan ayay noqon doontaa. Hadda Africa waa dalka labaad ee ugu shacbi badan. Marka Ethiopia reer galbeedku si gaaray u arkaan, sideynu uga dabaalanaa, how should we navigate, waa arrimaha ay rabeen inay Soomaalida iyo madaxdeedu ka jeexjeexaan, laakiin capacity noocaasa weli umaynaan jilba dhigan. Marka ha Ethiopia lagama quusan, waana la naasnuujin doonaa ilaa uu qabriga gelaysana. Reer galbeedku Ethiopia kama tallaabsanayo.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay, engineer. Waaye qaybtii hore ee barnaamijku waa gabagabo. Saddex qof ayaan ugu dambeysiinaya, adiguna su-aalaha aad igu soo koob. Qaybta kale u gudbi doonaa maadaama waqtigaasi uu inaga dhammaaday. Cabdirasaaq ayaan jeclahay inaan siiyo su-aasha horeysa oo ka hoostee kamid a. Cabdirasaaq oo soo dhowraan.
Aad baad u mahadsan tahay, Nuur. Adeer Faysal waxaan weydiin rabay, taariikh fiican buu ka sheekeeyey oo dagaalka Soomaaliya iyo burburkeedii inay qayb ka ahayn IMF iyo World Bank. Markaynu fiirino hadda sida wax u wadaan qolyahan isla institutionadaasi, ma la dhihi karnaa haddii Ethiopia ay u leexato ama sida muuqata ay xiriirka ay la sii xoojisa ay la leedahay China iyo Russia iyo dhinacaas, iyadana way salfanaysaayoo reer galbeedku way ka quusanayaan marka u dambeysa ilaa ay geeyaan lixudka? Waxaan ku dari lahaa reer galbeedku in badan bay qowmiyadaha kale TPLF ku daawanayeen gumaadkii iyo dhibaatadii lagu hayay. Tedrosna way u codeeyeen WHO iyada oo la ogyahay eedihii faraha badnaa ee loo jeedinayay bay iska indhatireen. Ma dhihi karaa TPLF waxay ahayd ajan ay reer galbeedku leeyihiin oo ay qowmiyadaha Soomaalida ugu horreysay iyo Oromada muslimiinta ee dalka Ethiopia ay ku xasuuqayeen, haddana sababtaasay intooda badani ugu dagaalamayaan? Waa mahadsanta.
Sax.
Waay, soo dhawow, commander.
Asalaamu calaykum, Nuur, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Professorka waa salaamayaa. One question baa weydiiyay mise laba waayo ogolaan haddaan 2 daqiiqo kusoo gabagabeeyo, soo gaabiyo?
Maya walaalo, hal su-aal baan ku ogolahay, waqti waa dhamaanaya.
Okay, professor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin oo maaragtay deegaanka waxa weeye waa og tahay oo saa ka war hayso weeraro aad u fara badan baa ku socda oo dhulkeenni maalinba maalin ka dambaysa dhul cusub baa la qaadanayaa. Dowladdeennina waxa weeye maanta u dambaysa Guradhaam walaa shacabki lasoo barakicinayaa, dowladdii waa iska daawanaysaa. Hadda Al-Shabaab baana soo weerartay, shacabka saa loo kiciya aad ogeyd, dowladdii shacabka gacantaa la isqabsaday, waa la iska difaacay. Deegaankii maalinba maaragtay xuduudaha Canfar iyo Oromaa soo weeraraysa. Ma soran karnaa madaxweynaha waxa weeye deegaanku raalli buu ku yahay dhulka in la boobo oo waxa weeye laftirkiisu ajendaha maaragtay boobka deegaanka iyo dhulkiisa qayb buu ka yahay? Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Inkastoo dhinaca deegaanka usoo noqon doono, waxaan jeclahay Gaftiid su-aasha ugu dambaysa dhinaca dagaalada inaan siiyo. Arrintaas dhinaca dagaalada ka gudbaynaa, kadibna waxaan u gudbaynaa mawduuca kale. Soo dhowo, Gaftiido.
Waa mahadsan tahay. Kolley meel noise badan baan joogaa backgroundiga, markaa sidaa darteed raalli ahaada. Su-aasheedu waxa weeyaan, dagaalkan reer galbeedka, dagaalka ka socda waqooyiga Ethiopia, wax badan baa laga qoraa. Xilliyadii deegaankeena dhibaato badan ay ka jirtayna waxba sidaas ay wax loo wariyo loogama warin jirin. Sababtu maxay tahay? Hay-adaha caalamiga ah ee wax ka qora ay hadday OCHA ay ugu horeyso, meelaha kale markaaba way tabiyaan. Maxay tahay sababta deegaankeena dhibaatooyinka ka jira ay u tabinayn warbaahinta caalamka? Waa mahadsan tahay.
Sax.
Saddexdaa su-aalood aan ku
Soo dhow, injineer. Saddexdaas su-aalood ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta hore, marka aad noogu soo koobinta suuragal ah.
Reer galbeedku diyaar ma u yihiin in Etoobiya dilaan ama baabiyaan? May, laakiin waxay diyaar u yihiin haddii arrimuhu hagaagi waayaan in ay raadiyaan dowlad isbeddel. Siday ku raadinayaan garan maayo, laakiin behind the scene mar way ku dhowaadeen oo Abiy aad bay uga yar diideen, laakiin Ilaahay Abiy haddana fursad buu u furay oo qolyo evangelical ah, ha ugu horeeyo ninka World Food Programka oo ah raggii Abiy meesha keenay una lobby gareeyo, isna Masiixiga ay isku xulifo yihiin, haddana waxay isku kiniisadba yihiin dee ninkan Ruto iyo qolyahan hadda Kristanka cusub ee Geeska Africa iyo Africaba kusoo badanaya. Marka ilaa intay wadwadi karaan way wadwadayaan, reforms bay samaynayaan, laakiin haddii taa ay ka waayaan, these guys are reer galbeedku dad fudud maaha, shaqadooday qabsanayaan, laakiin ilaa imika kamay quusan. That's why kolba in yar ay usii daynayaan lacagta. Sheekadan Axmed Shidana uu joogo way usii dayn doonaan aakhiritaanka, aniga say la tahay, inkastay conditions ku xidhayaan. Can we see TPLF as an agent of the West? Of course, it was part of that. Waxaad la socotaan markii uu Meles Zenawi iyo Isaias ay qabsadeen meesha, waxay noqdeen labadii madaxweyne ama madax ee ugu horreeyey ee Clinton uu ku macsuumay waxa la yidhaahdo White House breakfast. Afrikaan hore lagu macsuumay aanu garan maayo. Wuxuu Clinton waqtigaa ku tilmaamay the new generation of African leaders. Intii ka dambeysayna TPLF tu gacanyara ayay u ahayd reer galbeedka, gaar ahaan arrimaha Soomaalida iyo Suudaan, sidii labadaa dal loogu weeqi lahaa, iyadoo loo tilmaamayo inay labadaa dal ahaayeen xarunta argagixisada. Wax badan oo badan ayay TPLF-ta maal gashadeen reer galbeedku. Arrintaas cidda diidaana waa cid aan la socon TPLF tii hore ee tamaanta uun kusoo boodaysa. Marka arrintaas iyadana intaasaan kusoo gabayna. I have 100% convinced in ay cid kasta ka jeclaayeen TPLF, adeega weynaa u ahaayeen reer galbeedka. Arrintan markaa uu commander boobka dhulkeenna waa arrimaha Soomaali ahaan madaxa inaga wareeriya. Waan ku bilaabay, commander, inaad joogtay mooye, xataa radioga Tigreega iyo idaacadaha Tigreega ee dowladda federaalku maalgeliso, haddana ragga haysta sidii Tigreega u haysan jireen EPRDF, maanta Oromo iyo Abdisa baa u haysta Ethiopia. Radioga iyo TVgooda ay kasii daayaan inay maanta Jigjiga leeyihiin, meel kale iska dhaaf, Jigjiga leeyihiin. Marka dagaalkan ka socda Liibaan iyo aan arkaynay dadkan lagu laynayo, xataa may odhan war naga daaya. Marka waa waxyaabaha ay dadkeenu leeyihiin, meesha kursi un bay rabaan dadkan Jigjiga joogeen, wax alla waxay dan ka leeyihiin ma jirto. Marka taasna waad ila hubtaa baan u malaynaya, waxba kusii talax tegi maayo. Kafadiid dagaalka TPLF aad baa looga waramaa ee keen. Absolutely, I tell you, I mean, nin usoo joogay ilaa 1990, maqaalkaygu ugu horreeyey in Tigreega ka qoro waxaan soo xigtay nin Sayid Khaliifa la yidhahdo, rugcadaa ahaa, oo yidhi: "War Soomaalidu iyagaa soo kifaaxay, Xayli Silaase la dagaalamay, Mengistu la dagaalamay, ee Malasoo maxaad kuraas ugu yaraysay?" Wuxuu ugu jawaabay: "Waa badow nomadic ah, they don't know administration." Taasaanu intii uu joogay ku waday. 10 mise dhowr iyo toban madaxweyne ayuu kala bedelay sida surwaalka. TPLF iyo EPRDF waxay gaadhsiiyeen Soomaali. Gaalana kama hadlin. Anigu markaan meelaha ka hadlo always waxaan sheegaa, Gafadii, taana aad qabsanaysaa, iyagana aanu sheegaa Tigreeda hadday meesha ku jiraan, siegekan iyo xakamayntan iyo cunaqabatayntan maanta lagu soo rogo iyaga, annaga inuu nagu dhacay 2008, 2010, 2012, in xanuunkaa annagu aan aragnay. Marka haddii cidi xanuunkaa garanayso, waxay tahay Soomaali inaan kow ka nahay baan u sheegaa. Laynooga sheekayn maayo, laakiin as a human being, islaan la kufsaday, gabadh walaasha oo kale oo la xoogay, gabadhii buugga aanan u edit gareeyey aan kusoo sawiray ee qoorta ay kaga goynayeen ciidamada EPRDF iyo kuweenii localku silig. Waa markii ugu horreysay qof bini aadmiya laisku dayay in silig qoorta laga gooyo. Gobolkeena ayuu ka dhacay. To cut the throat with a wire waa tortureka bini aadmiga ugu xun. Gabadh Soomaaliyeed baa wayna noolaatay gabadhii.
Oo xeryaha qaxootiga Kenya gaadhay. Marka taariikhdeenu mar laga hadli doono waa jira. Marka hore waa la ignore gareeyey, reer galbeedku way ignore gareeyeen because we are Muslims. Wataan kuu sheegeen ku yidhi Samuel Huntington wuxuu qoray in Soomaaliya la burburiyo sida dowladda Kristanka Ethiopia loo badbaadiyay, ciddii haysata ha haysatee. Kissinger wuxuu qoray Red Sea, waa 1970s. Henry Kissinger wuxuu qoray Red Sea waxay ku qurux badan tahay in gacan Kristan oo communisti ay ku jirto, communistigana way necbaayeen, xagga ay kaga jiri lahayd Muslim Democrat ama liberal ah. Waa Soomaalidoo kale, xataa haddaad liberal qaadato waxay ka jecel yihiin ka Kristanka ee isla markaana communistiga ee reer galbeedka diidan. Marka waxaa la rabaa, waataan sheegayay, ruugcaddaa Soomaaliyeed oo waxaan ka dabaalan kara isagoo inuu Soomaali yahay, Muslim yahay, aan reer galbeedku innaba aanay ka jeclaan doonin Ethiopia. Maxaa talaa? Waa su-aalaha aanay Soomaalida madaxdeenu isweydiin. Taasaana kusoo gabagabeynaya. Walaal, mahadsantii.